Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa abwaankii ugu weynaa ee beesha Isaaq ahaana bara jaamacadeed, waa Abwaan Nageeye, oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkii ah, xisbiga UPD na ahaa, ayaa buraashada dhaansaday oo ka xirtay Al-Shabaab u galay. Waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa madaxweynehii waa Xasan Sheekh Maxamuud oo waay shaashadaha kasoo muuqday asagoo garka iyo timaha la baxay. Su-aalo badan bay dhalisay. Ayuuba kasoo hadal baa la yidhi, ayadana si fiican oo balballaarsan ayaan maanta uga hadli doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa Taliye Shub oo isagoo beesha Wacaysle Cabdiqaadir Boos reerkiisa u warramaya siro badan qarxiyey, sheegayna islaan kasta in laba nin iyo dhowr nin qabto. Subxaan Allah ya cadiim, subxaan Allah ya cadiim. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan ka marnayn halkaa iyo Puntland oo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu habeen dambe 9-ka hadli doono. Muxuu dhihi doonaa? Hadda ayadana kuusii sheegayaa intaan xashaasha ka hayo. Aan ka hormaro madaxweynaha saaxiibkiis Abwaan Nageeye, ahaana bare ka mid ah barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, faraceeda Muqdisho, ayaa la sheegayaa, xoga sirdoon sheegayaan inuu u ambabaxay halkaa iyo Al-Shabaab oo uu galay shalay. Haddaad ogeyd, shiikhii Isaaq u weynaa waa Sheekh Sunniye oo u soo jihaad tegay Xamar ayaa jannadu taallaa iyo xuuralcayntuye. Maantana baraha jaamacadda, brofesoorka ahna abwaanka Soomaaliyeed ee beesha Isaaq, isaguna waa jihaad tegay si uu ugu jihaado dhiigga walaalaha Xamar degan. Waa arrin la yaab leh. Qof argagixiye ah oo aan halkan ka imaan ma jiro oo sarkaalah, haddana kiniisadaha Hargeysa ka furan iyo haddii Alla kuu roon yahay iskuullada Abaarso iyo hoog iyo ba' laga sheegayo iyo makhnuudka tira dhaafka, waxaasoo dhan jihaadku kuma ansaxo. Jihaadku wuxuu ku ansaxaa hooyada Hawiye ee haddii Alla kuu roon yahay tamaandhada iyo baradhada ku iibsanaysa Soobe ee nolosha la daalaadhacaysa ee carruurteeda korsanaysa. Hooyada batiiqa iyo baradhada gadaysa ayaa jihaadku ku ansaxaa oo jihaadka Isaaqu ku ansaxaa. Abwaanageeye waa kaa isagoo la sawiran madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga UPD na uu ka mid ahaa, isku xisbi ahaayeen, saaxiibkiina waa ahaa. Bal ka sheekee, su-aal baan idin weydiinayaa, ka sheekeey. Haba tago, waa shaksi wux ardadii uu wax barayey oo uu macallinka u ahaa muxuu u sheegi jiraa isleey? Muxuu bari jiray baa isleey? Wuxuu bari jiray inay ka daba yimaadaan. Ugu yaraan jaamacaddaas arday badan waa gudbiyey. Ugu dambaynna isagii baa tegey, kuwa dambana waa ka daba socdaan. Waa Isaaq iyo jihaadkooda Xamar. Ilahay waxaan leeyahay Muqdisho Allaha badbaadiyo oo dhagarta Hargeysa Allaha ka badbaadiyo. Qodobkaas intaasaan kusoo koobayaa. Qodobka aan dul istaagay waxa weeye madaxweynihii Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahan waxaad ka arkayseen baraha bulshada odagayoo garka la baxay, timaha la baxay. Dadku falcelin baa ka timid, la leeyahay aniga kasoo hadal, kasoo hadal baa dhowr jeer layidhi. Waa iska mashquulsanaayo, arrima Puntland bay ka shidnayd. War kasoo hadal, kasoo hadal baa layidhi. Waa u kaadiyey. Markaan arkay inaysan dhammaanayn, sawirku trended noqday, wareegayo, waxaan ku khasbanaaday inaan ka hadlo maadaama aan ahay odaygii ugu weynaa miidiyaha bahashana able ableeya. Madaxweynahan si gooni la hadlaya. Madaxweynuhu indhawaale wuxuu ku shaqaynayay Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markaan been iska dhowrno, ma aha tuulo, ma aha haddii Alla kuu roon yahay meel yaroo kaama ma aha, xero ciidanna maaha. Dhuusamareeb waa caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Guri waxaa ku yaala qasri ah oo ay Yurubiyaanku ka dhiseen oo madaxtooye ah oo ay ku baxday 2.3 million. 2.3 million baa ku baxday gurigaas. Ma waa iskooyin lagu dabaashuuley. Kan Xamar kanaa ka casrisan, kaasi waa old definition wey. Madaxweynuhu halkaasu deganya ku shaqeeyaa. Madaxweynihii meeshaa ku shaqayn jiray maamulka Galmudug ahaana jihaad buu aaday oo furimuhu jira. Maalina qarax buu ka badbaadaa, maalin waa la galgashaa, maalin wiil istaafkiisaabaa gaari kala hortaga. Dagaal buu aaday. Madaxweynuhuna halkaana ku shaqaystaa, isaga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisiba qasrigaasay joogaan. Waa kala xiran yahay qasrigu, ciidamada meel kasta. Madaxweyne, ma waxaana leedahay Wax timaha ii jaraan waaye oo qasrigayga aan intaan laandhuuga iyo dubnada ku ciyaarayo, aan ku shirayo, aan fadhiyo, wax timaha iigu dhex jara suuli male. Guriga Qoorqoor suuli timaha lagu jarta mala miyaa in leedahay? Ma waxaa in leedahay, haddaan si kale u dhigo, tima jarayaasha Habargidir lama aamini karo? Mid Abgaala maa soo qaadatay? Mid Abgaala maa ka soo qaadatay Xamar? Taasina waa qodob, waa su-aal. Su-aasha kale, madaxweyne, madaxweynihii dalkaata, qori ma wadatid, furintana ma jirtid. Xamar iyo Dhuusamareebna waa laba magaalo Soomaaliyeed, qasriyo madaxtooye leh. Tanaa ku shaqaynaysa maxay tahay? Awal waxay timaha kaa jari jiray Dhuusamare kaaga jari jiray, qasriga Qoorqoor kaaga jari waayey, maxay tahay, madaxweyne? Madaxweyne, filmaantan daawanaa, Soomaalida waa ilbax, taleefano beersalaax oo iPhone wada wataa iyo Samsung, Netflix bay daawadaan. Haddii aan ku yahay, ma garanaysaa, way fahmayaan waxaan Fanproj bay daawadaan oo af Soomaali ahaan u turjuman, way fahmayaan. Actorku markuu jilayo rafaad iyo hoog iyo ba timuhu la baxaa, xaya ka dhacday. Hadda waxoo dhanna qol baa lagu jilayaa, filimka qol baa lagu jilaya. Markaasuu maalin lagu leeyahay hal sana ka bacdi timihii baa ku baxay, wuu weynaaday. Maalin ka bacdi garkii baa baxay. Maalin ka bacdi waa kan asagoo qubaystay. Filimka markuu dhammaan rabo, actorkii najaxay oo guulaystay. Filimkii baa noo jilaysaa, madaxweyne? Filimkii miyaad noo jilaysaa, madaxweyne? Madaxweyne, midda kale, shaqadaada inaadaan aqoon baa muuqata ama sibay kaaga hoos baxsanta. Qolada filimkan ku dhibtay filim khaldan bay ku dhiibeen. Madaxweyne, madaxweyne dalkaaka, waxaa lagaaga baahan yahay policy guud inaad adigu jahaysid. Waxaa lagaaga baahan yahay policy military inaad jahaysid. Waxaa lagaaga baahan yahay waa siyaasad dhaqaalihii dalka. Waxaa lagaaga baahan yahay wixii o dhan baa ku hoos imaanaya. Shaqadaaduna dhaqaalihii iyo military iyo amni iyo beel caalam iyo waxaasna way shaqadaadu. Sidii wiil yara oo qalcad loo diray oo gelgelin jiifa baa tirtimahan la baxaya, adoo qasrigii 2.3 million ku baxday, muxuu ahaa ninka la yihahdo Qoorqoor, Yurubyan ku dhisay, oo mashiino saa inta day saa intaa u fadhiisatid, saa intaa u fadhiisatid, adoon qofo ku jarin, mashiin baa kuu jaraya. Mashiin qasriga Puntland baan kusoo arkay ee madaxtooyada, mashiin baa kuu jaraya, kuwaas kale ku xiran. Madaxweyne, annamana waaraysaa. Madaxweyne, madaxweyne, ma waxaa rabtaa inaan idhaahno sida carruurtii inaan ummadda la soo fadhiisano, madaxweynaha timihii baa ku baxay, halgan baa ku jira? Yes, halgan baa ku jirtaa, kugu beenin mayo, waana kugu garab taagnahay anugu shaksi ahaan. Al-Shabaab waa la ficiltamaysaa, waa la dagaalamaysaa, walow saraakiishaadu saraakiil liidato, aad heblaayo reer hebel kusoo magacaabata ahaadaan oo aan iska dhicin karin waxa meesha jooga, haddana laakiin nin qalbiga jihaad kaga jira waat. Laakiin dalka ha suurad xumayn, muraayadii dalka laga daawanaya adugu tahay. Kii Al-Shabaab xataa haddayna jabiyaan, ummadda niyadda u dhisi lahaa baa too dhihi lahaa annagaa jabinay, tay soo xiray, yaan lagaa dareemin kii qaadi lahaa baad hadda siyaasaddaa garanaysa. Madaxweyne, seexkay teeran kilaada maraysa, si fiican hadalkaygu dhux. Wallahi mucaaradnimo igama aha, wallahi igama aha, laakiin waxay iga tahay, madaxweyne, caruur iyo macnaha dad maxas iyo dad aan aqal lahayn laba jir uga warrami maysid. Laba jir telefoon ma isticmaalo, laakiin dad wada filimaanta daawada oo wixii garanaya baa u sheekeynaysaa. Madaxweyne, xiiro, xiiro, madaxweyne, hanoo ano oran islaantii islaantaada ii xiirdhe. Haddaad timajaraha muxuu ahaa iyo mashiinada Habargidir aamini weyday, madaxweyne, muxuu ahaa gabadhaadi magaceeda aan ka hari jirin, magaceeda wariso, magaceeda muxuu ahaa? Ilaa weyn. War madaxweyne, islaantaada ii xiirdhe. Kawsarna ma ahayn gabadhiis magaceeda, muxuu ahaa? Belada ahayd oo meel kasta u raaci jirtay, wasiirka arrimaha dibadda mar ahaan jirtay. Madaxweyne, nagama daayo. Madaxweyne, xiiro, khayr Allah ku siiye, faanbaroojka iska dhig, dadka been ha u sheegin, khiyaariga dadka daa, Soomaalida ha niyad jabin, ha ka dhigin inay dad aan aqli lahayn aqligooda ku ciyaarisid. Bal waa kuu ognahay wallaahi, waana kugu ixtiraamaya inaad dagaal ku jidid, waana ku garab taagan. Ilaahayna cadowga ummadda ha jabiyo, oo Ilaahay cadowga Al-Shabaab ummadda ha ka jabiyo, oo Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Laakiin sidaan, madaxweyne, garkaan la baxay, shaarbahan la baxay, Al-Shabaab ku jabi maye. Madaxweyne, ciyaarta iga daa, ciyaarta iga daa, madaxweyne. Qodobkaas madaxweynaha kusii fogaan mayo. Odaga waxaan leeyahay, naga cun garkaan, naga cun, khayr Allah ku siiye. Oo madaxweyne, adduunka jamhadaha ka jira, ma Morgan baa tahay adugu? Ma Barre Hiiraalaad? Ma waxaa tahay ninka la yidhahda Muuse Sudyalaxo baad? Ma ina Qayra Afrax baad? Kuwaasaa jamhad ahaa ee garka la bixi jireen, mise adaa Caldheera? Hadda waxaa ummadda ka turjumaysaa inaad Caldheere isku mid tihiin, adiga Caldheere inaad isku mid tihiin baa ummadda ka turjumaysaa, adoo sharaftayadii xambaarsan ba waxaad leedahay timahan jaran waay, sidii nin haddii alla kuu roo yahay Caldheere ka xoog batay oo kale oo chance ku sharta u diiday oo daaqadda xabad uga soo dhacayso. Waryaa madaxweyne, waryaa Xasan, aqla naga ciyaari. Cabdullaahi Yuusufkii Gaalkacyo ka dhaqaaqay oo ilaa iyo Xamar socday oo calanka meesha ka taagay.
Weligii tiba nooma bixin. War aqlaha naga ciyaari, waddankana jamaada ka dhigin. Adigu jamaad ma tihi. Dalka madaxweyne isdhabta haabaad dalkaa suurad xumayn, isqurxi madaxweyne, muraayadii dalkaa taa saa markii dalka loo adiga lagu fiirsho waxaa la suuraysanayaa waa tuma Soomaali baa laleeyahay. Xasan baa saa loo fiirinaya. Xasan oo rifrifano bare hilaalayo u eg ninka la yihahdo Muuse Suudi iyo Morgan u eg. Maxaa la odhanaya? Waxaa la odhanaya meesha caldheera tu baa jira la odhanaya. Madaxweyne, ciyaarta naga daa, wax dad weyn qaqaqaan kara maaha. Isagaaji madax khayr laha ku siiyani. Waxa ku filinkaa socon mayo, ay baa cunay, naga cun karkaan iyo xubsan aad moodid bisqin habar weyn ka baxay. Iga cun xataa gar, xataa nin weyn ahaan lahayd, maxay ahaan lahayd gartaa u kala daadsan aad moodid bisqin habar weyn ka baxdaa u egta. Naga cuniyo, naga cun. Waxaa intaasaan leeyahay madaxweyne, kaftankan ku dhex raaciyey, iguna qaado, cadowgana Allaha kugu guuleeyo. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Qodobka kaloo aan dul istaagi doono, Puntland iyo madaxweynaha habeen dambe hadli doona, xaggaa idhi. Ninkii Taliye Shub ahaa, Taliye Shub oo aan waxba qarin ayaa hadlay. Hadalkiisii ila dhegeysta.
Shalay waxaan idhi duqda waa lala qabaa. Saaka BBC daa saaka i warsanaysa. War waa lala qabaayna dhaaf. Naag 2 saac habeennimo la dheelmiyey oo subaxii la keenay, adi maa ka war haysa? Ani warkaas yaan ka soo wariyey. Ninkaana aadaya baa nin ku warsanayo duqo. Ya ma ku yidhi mise kuma dhihin intaas?
Taliye Shub wuxuu la hadlayey, xataa meesha waxaa fadhiya ninkii belada ahaayo Al-Shabaabka xukumi jiray, muxuu ahaa magaciisa ilaawey? War oday xereerey, ninka la yidhahdo xereerey maxkamadda oo ciidanka qalabka sida baa fadhiya. Xataa wuxuu yidhi ninkaasi ciidan oo cayslo u badan oo buu la hadlayaa Taliye Shub. Wuxuu yidhi islaamaha waa linala qabaa. Marka waa fakeray Cabdiqaadir Boos iyo Deyo iyo waxaan ka maqlaa Wacaysle Cadde. War Wacaysle Hawiye caddaan kuma ogeyn. Ma muxuu ahaa hebel America, muxuu ahaa hebel America miyaa kuwii iyo hebel Afghan iyo kuwii ahaa caddaanka ahaayo baa ilaan islaamihii Wacaysle ka shaqaystay oo wiilal carab ka dhalay. Cabdiqaadir Boos suu ogyahay waa arag, Deyo suu ogyahay waa arag,